Marka koobaad waan barakaynaynaa, aad iyo aad baan u barakaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Mar labaadkana waan soo dhawaynaynaa, maadaama shaqadii iyo ehelkeyga ay heleen.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray meherada Dalas Pharmacy oo ah meherad casriya oo aad ka heli doonto dhammaanba daawooyinka noocyadooda kala duwan, kuwii dadka iyo xoolaha. Meheradani oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana Miisaan Mool ama kasoo horjeedka jaamacadda Eelo, ayaa waxaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray meheradani mulkiilaha meheradaasi, isku duwayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Dr Cabdirashiid Daahir Aye, mulkiilaha meheradani, wuxuuna sheegay:
Maanta waxaanu furaynaa adeeg caafimaad oo ka mida adeegyada caafimaadka ee gobolka Awdal ku soo biiray. Waa pharmacy dawooyinka insha Allahu tacaala lagu gadi doono. Waxaa la yidhahdaa Dalas Pharmacy. Waxa uu kaga duwanaan doonaa ama serviceka uu bixin doonaa waxaa ka mid ah inuu noqon doono mid 24-ka saacadood bulshada gobolka u adeega. Labo, in shaqaale aad u xirfad badan oo u tayo wanaagsan aan idiin keenna oo 24-ka saacadood ba idiin shaqayn doona. Saddex, in dawo taya leh oo wanaagsan oo lasoo jeegareeyey aan idiin keennay. Halkaa magaranaysaa Dalas Pharmacy ayaad insha Allahu tacaala idinku soo dhaweynaynaa si aydu adeeg hufan oo caafimaad iyo dawo wanaagsan iyo shaqaale wanaagsan baad uga heli doonto.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii, madaxdii, siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay furitaankii meheradani, waxayna sheegeen:
Caawa habeen aad iyo aad u barakaysan. Magaaladana waxaa loo furay farmasigan weyn ee Dalas, iyadoo uu furay khabiirkeennii weynaa iyo macallinkeennii weynaa ee farmasiga. Marka koobaad waan barakaynaynaa, aad iyo aad baan u barakaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Mar labaadkana waan soo dhawaynaynaa, maadaama shaqadii iyo ehelkeyga ay heleen. Aad iyo aad baan reer Boorama u leenahay, halkan wax weyn baa laydinka furay. Wuxuu kaga duwanaan doonaa farmasiyada kalena in 24 saacba uu shaqeeyo. Haddii habeenkii xilliyada dambe la odhan jiray farmasiyadii baa xidhan oo dawo lama helay iyo waxaan oo dhan, u afjaray caawa insha Allahu tacaala.
Horta anu waxaan aaminsanahay farmasigan Dalas inuu ummad goobo hore caafimaad waxyaalo badan kaga duwanaan doono. Waxa kow ka ah, horta waxaa noo jooga dhakhtar Ilaahay cilmigan baray, bulshadana in badan u soo adeegay, dad badanna beeray. Anuu uma baahna baabaa leeya customer kale, dadkii uu beeray iyo bulshadiisii ugu dhex jiray oo keliya horta ka badan. Intaa markaan ka nimaadno, bulshada reer Boorama waxaan leeyahay in nawaaxigayga farmasiga Dalas waa inaad ku xidhnaataan.
Dalas Pharmacy waa pharmacy aad u muhiima oo bulshada u baahnayd oo adeeg fiican ugu soo kordhiyey. Haddee hore lama odhan doono muxuu ahaa farmasiga waa la xidhayaa ee hore uga gaadha iyo waxaa lama odhan doono. Waxaa la odhan doonaa Dalas u doona meeshii aad muxuu waxaad ka dalbataanba Dalas u doona la odhan doonaa. Male muxuu ahaa waqti saacada uu xidhan yahay male, shaqaalahunba isbedelaya. Waana waxa weeyaan waana adeeg loo baahnaa.
Marka u horeysa waxaan u ducaynaynaa farmasiigan iyo cidda leh labadaba inuu Ilaahay barwaaqeeyo.
Doctor Rashiid Daahir Aye waanu u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo, uu ka dhigo mid lagu intifaaco. Bulshada reer Boorama in badan baa dawaxuma ay ku dhacday, in badan ba ay saluugeen dawooyinka. Sida magaca farmasiga ka muuqdana waxaa la yidhi Dalas Pharmacy. Waxaana la rajaynayaa maalmaha soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, in cariga America laga keeni doono dawooyin taya leh oo qiimo leh.
Marka insha Allah waxaan leenahay de kolley bulshadii aad beeratay iyo wixii aad beeratay waa magaalada koona koona ilaa adduunyada buuxda. Marka magaalada waxaan leenahay kusoo dhawaada Dalas Pharmacy. Dalas Pharmacy 24 hours nuu furan yahay. Waxa ka shaqaynayana de waa ardaydii uu jaamacadda ka soo saaray oo uu tayadooda hubo.
Aad baan u soo dhawaynaynaa, waan hambalyaynaynaa. Bulshadana waxaan leenahay halkan waxaa lagu hayaa iyo waxaad magaalada ku haysaan isku mid maaha. Dalas Pharmacy dawo taya leh iyo shaqaale taya leh baad ugu soo hagaagaysaan.
Meheradda cusub ee Dalas Pharmacy, mulkiilaha uu ka yahay Cabdirashiid Daahir Aye, waan baarikaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii barakada, Ilaahay ha u barakeeyo, risiq waasico xalaalna Allah ka siiyo, dhammaanteenna Allah inoo barakeeyo.
Caawa waxaanu joognaa furitaanka farmasiga cusub ee Dalas Pharmacy, oo runtii ay tahay habeen aad iyo aad u weyn, sababtoo ah meherad marka la furayo amaba adeeg waa waxyaalaha ee qofka waddankiisa ku soo celiyo. Runtii waa muwaadin qofkaasi.
Qofkaas waxa weeyaan adeegga uu bixinaya kasokow waxa weeyaan in loo duceeyo. Farmasiga waan baarigaynaa, waan u ducaynaynaa. Isaguna runtii wax buu dheeryaho, dee waa dhiinkii farmasiga. Inta kale waxaan aaminsannahay qofta professional inuu yahay.